Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah askari Muqdisho ku dilay hooyo haysatay sagaal carruur ah oo agoommo ahaa iyo ehelada haweenayda la dilay oo ka warbixiyey sababta dilkaasi uu u dhacay. Ciidamadii tababarka lagu qaaday ee la geeyey dalka Eritariya oo dhowaan la soo celinayo si Farmaajo uu xoog ugu qabsado saddex magaalo oo muhiim ah. Haddaba waa maxay ujeeddada qabsashada magaalooyinkaasi? Xiisad dagaal oo ka taagan qaybo ka mida gobolka Galgaduud iyo saddex qofood oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka jirta gobolkaasi ayaannu idinla wadaagi doonnaa. Isimada Puntland oo go'aan cusub ka soo saaray xiisadda ciidamada PSF kala dhexayso Saciid Deni. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay nooca doorashada ay rabaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley oo ka tirsan gobolka Banaadir waxa uu ku dilay Faadumo Cali Cismaan oo ahayd hooyo korsanaysay sagaal carruur oo agoon ahaa, sida ay sheegeen ehelkeeda. Askariga dilka geystay ayaa qori ku taagay carruurta hooyada uu dilay. Muran kadib waxa ay Faadumo u sheegtay inay ku dacweynayso qofka uu ilaalada u ahaa, balse inta aysan gaarin guriga ayuu ku furay rasaas. Ehelka marxuumad Faadumo Cali Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigto askariga dilka geystay ee baxsaday si cadaaladda loo horgeeyo. Dadka ku nool degmada Dharkiinley ayaa dhacdadan si weyn uga argagaxay, kuwaasi oo dalbaday in dowladda Soomaaliya si deg deg ay cadaaladda ugu keento dilka xaqdarrada ah ee loo geystay hooyada la dagaalamaysay korinta nolosha sagaal carruur ah oo ay haysatay, kuwaasi oo agoon u badnaa. Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa askarta dowladda siyaabo kala duwan oo bareer ah ay ugu dilayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin.
Walaashay inay ahayd qof howlkar oo ilmaheeda aana ka hurdin habeen iyo maalin, waxay ayada dhashay iyo waxay ayeeye u tahay intaasba ay ayada ay habeen iyo maalin ay ordaysay. Marka waxaan ka baryaa ummadda Islaamka, ummadda Nabi Maxamede, inay ilmahaas annagaa heyna ay nala kaabaan oo waxay ku tari karaan wixii iskool iyo waxbarasho iyo caafimaadkooda inay nala ogaadaan ayaan ka baryaa, ayaan u sheegayaa ummadda Islaamka. Waxbarashadooda maasha Allah, dugsi qur-aan, iskool, waxun way baranayeen. Kolley ciyaal seegseeg oo meelahaas socda ma ahayn, adigu way la tacaali jirtay, ummaddana way ka qabsan jirtay dariska, cid oo maanta kasoo cabaadi jirta ma ahayn. Ilmo xifdisanay ahaayeen dhinac walbaba, adigo iskiigu qanacsan. Rajooyin badanayna ilmaheeda ee u lahayd inay qur-aan ku dhameyso, dugsiga ku dhameyso, ee iskoolka ku dhameyso ayay rajadaas lahayd. Alxamdulilah, hadda maanta ayadaa baxdayba.
Aniga gabadha anigaa dhalay, intaan ciyaalena ayadaa dhashay iyo waxay ayeeye u tahay iyo waxay ayada dhashay ahaayeen. Marka ilmihiina markaas ayadaa hooyihii aabana u heedo, ayadaa gacanta ku wada haysay. Marka haddana waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo maaragtay Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, meel alla meeshay joogaan, inay ilmihii wax kusoo taraan oo maaragtay ilmihii ay maaragtay gacan qabtaan ayaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka warkaasayta intaasaan halkan kusoo.
Xiisad u dhexayso laba maleeshiya beeleed oo wada dego gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka la yidhaahdo Turbi ee hoos tago degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Shalayto deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal socday dhowr saacadood oo dhex maray labada maleeshiya beeleed, kaasi oo markii dambe si iskiisa uu istaagay. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaa dagaalka ku dhintay saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka kala tirsan maleeshiyaadka dagaalamay. Wararka ugu dambeeyey ee laga helayo duleedka degmada Balanbale ayaa sheegayaa in dhinacyada dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan, islamarkaasina laga cabsi qabo in mar kale ay dagaalamaan. Dadka deegaanka ayaa janalkeenna u sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay ay kala helayaan gurmadyo, arrintaasi ayayna sheegeen inay cabsi badan ku abuurtay.
Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan xiisadda ka taagan degmada Balanballe. Dhinaca kale, mid ka mid ah xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorshaynayo in xoog uu ku qabsado saddex magaalo oo muhiim ah. Siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay qorshahan in dowladda federaalka Soomaaliya kumanaan askari ay uga soo dejinayso magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo. Waxa uu xusay in ujeedka askartaasi loo geynayo magaalooyinkaasi ay tahay sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka u gelin lahaa dagaal ahli ah, islamarkaasina uu xoog ugu qabsan lahaa waddanka maamulkiisa. Shalay markii Eritreya loo qaadayey waa la siray, waxaana loo sheegay in Qatar la geynayo oo ay noqonayaan askar ilaaliso ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyagoo ajnabi u dirirayo ayay dhinteen, halka kuwo kalena ay ciqaab, cudur iyo gaajo dishay, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi qoraal uu ku soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhanka kale, waxa uu yidhi dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa ciidamada loo qaaday Eritreya si dagaal ahli ah loo geliyo oo dalka xoog lagu qabsado. Qorshuhuna waxa uu yidhi waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo ciidamada si Bu'aale, Muqdisho iyo Garoowe lagu qabsado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Farmaajo uusan lahayn shakhsi talada dalka ku wareejinayo doorasho. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ahayn shakhsi talada dalka ku wareejinayo doorasho, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la iska qabto ka hor inta uusan burbur u horseedin Madaxweyne Farmaajo waddanka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, qaar ka mida isimada Puntland ayaa soo saaray go'aan cusub oo la xidhiiro xiisaddii kala dhexaysay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada PSF kadib xilka qaadistii agaasimihii ciidankaasi. Isimada soo saaray baaqa oo gaarayo 12 ayaa taageeray go'aanadii horey uga soo baxay isimada ka horreeyey, marka laga reebo hal qodob oo ah in milkiyadda hubka, ciidanka iyo agabka kale ee PSF loo reebo agaasimaha xilka laga qaaday. Go'aankii isimada hore, gaar ahaan qodobka dhigayo in hubka iyo hantida PSF uu si gaara u qaato agaasimihii hore, ayaa waxaa ku gacan seeray xukuumadda Puntland oo ku tilmaamtay mid meelka dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinayso amniga iyo xasiloonnida Puntland, dhiirigelinna u samaynayso musuqmaasuqa iyo boobka hantida ay dowladda ugu mas'uulka tahay shacabka Soomaaliyeed. Baaqa cusub ee isimada ka soo baxay ayay ku soo jeediyeen in agaasimihii xilka laga qaaday loo reebo agab iyo ciidan ku filan amnigiisa keliya, maadaama bay yidhaahdeen uu ku soo shaqeeyey xaalad adag. Isimada ayaa sidoo kale taageeray baaqii isimada ka horreeyey ee ahaa inay dhaqan gasho wareegtadii uu Madaxweyne Deni xilka uga qaaday agaasimihii hore ee PSF 24-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Nofembar sannadkan 2021-ka. Qodobada ay isku raaceen ayaa waxa ay tahay: kow, in hantida PSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu ka soo shaqeeyey xaalad adag. Qodobada ayaa kala ah: kow, in hantida PSF looga reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu ka soo shaqeeyey xaalad adag. Waxay yidhaahdeen: annaga oo ixtiraamayno kala duwanaanshaha fikirka iyo tanaasulka oo lafdhabar u ah nolosha aadanaha, waxa aan sidoodii ku qaadannay afarta qodob ee kale ee isimadu ay horey u soo saareen, kuwaasi oo kale ah: waa inay dhaqan gashaa dikreetadii madaxweynaha Puntland kuna taariikhaysneyd 24-kii Nofembar ee xilka looga qaaday Maxamuud Diyaano. Waa in dowladda ay siisaa ciidamada PSF xuquuqdii ka maqnayd 13-ka bilood, iyo weliba in dowladda ay bixiso kharashaadka ilaalada gaarka ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.